بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Marka ay ajasheenu dhammaato laygu awdo xabaasha, Ilaahow noo iftiimi xabaasha, noo iftiimi dariiqa, noo khafiifi su'aasha.
Macalimiinta iyo marti sharafta iyo hooyooyinkaba, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah. Sidantanna ayay bilowmaysaa. Siciida walaa, waxaad ii sheegtaa hijriyadu intay ahaayeen?
Nasriile walaale, waxa weeye 3.
Aadlaay walaal, waxaad ii sheegtaa ninkii kusoo duulaanay Kabcada oo isyiri soo duudumi.
Waa Abrafaruur.
Marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee markaa inagala soo qayb gashay xafladeennan bilan ee boqran ee markaa ay ugu horeeyaan markaa culimadu, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo bulshada inteeda kale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta ay markaa hogaaminayaan oo ugu horeeyaan markasta hooyooyinku oo ay ku jiraan ay markaa kaalin aad iyo aad u muhiima, iyaga ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda markaa markaska Altowba dhammaanteed baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ardayda markaa maanta halkan ka qaadanaysa shahaadada ee dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu dambayn markaa warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib saddex qodob insha Allah inaan isdul taago oo koob kooban, waqtiga inagu kooban awgii. Qodob waxa weeye maraaxishii ay soo martay iyo madarisatu Tawba ama markasu Tawba xaaladihii uu soo maray. Qodobka kale mustaqbalka madarisadda mustaqbalkeeda, iyo arrinta saddexaad oo markaa dardaaran aan kusoo gebagabayn doono oo waalidiinta iyo ardayda baan siinayo. Haddaan markaa ugu horraysiiyo xaaladihii ay soo martay markaskan Tawba, waxa uu soo maray dhowr marxaladood. Madarisadan halka markii ugu horreysay waxaa laga aasaasay 2005-tii markay ahayd, xilligaasoo markaa uu furay Cali Cabdullaahi Faarax uu aasaasay. Intaa kadib waxaa markaa 2008-dii gacanta ku qabtay ama 2007-dii Sheekh Maxamed Axmed Xasan Maxamed Shoodhe oo iminka inala jooga. Intaa kadib ilaa 2009-kii waxaa markaa la sii wareegay oo sii qabtay Sheekh Siciid Cabdullaahi Diiriye oo Siciid Qaxwe la yidhahdo sidaad u taqaaniin. 2013-ka dhammaadkoodii ayaanu kala wareegnay markaskan Altawba Sheekh Siciid Cabdullaahi Diiriye Siciid Qaxwe aanu kala wareegnay. Runtii maanta waxaynu halkaa markaa u joognaa waxa weeye xaflad bilan oo boqran oo markaa lagu guddoonsiinayo arday Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qalin bedelatay oo markaa dhammaysay shahaadada. Ardaydaasi waxa weeye 18 arday weeye ardayda maanta dhammaysay Qur-aanka ee shahaadada la guddoonsiinayo.
Waxaa kaloo markaa aan ka maqnayn meesha in ardaydaas ay markaa dadaal badan iyo socod badan markaa iyo juhdi badan ay soo bixiyeen oo mar kasta aan uga mahad celinayno. Madrasaddu hadday inta ay soo martay, annagu intii markaa aanu gacanta ku haynay ee Sheekh Saciid Cabdullaahi Deeriye aanu kala wareegnay, dafcadda tani waxa weeye dafcaddii afraad. Intii annagu aanu gacanta ku haynay waa kooxdii afraad oo markaa uu markasku uu soo saaray oo ka soo baxay. Horumar badan bay gaadhay markasku intii aanu gacanta aanu ku haynay, waxyaabo badan baa u qabsoomay aanu kusoo kordhinay. Waxaa ka mid ah inaanu markaa aanu samaynay u samaynay dugsi hoose dhexe ama iskuul inaanu furay oo u samaynay. Maantana alxamdulilah sharcigiisu noo dhammaystiran yahay. Horumarka ay gaadhay bay ka mid tahay, si markaa jiilkaa yaryar marka aanay meel dheer u doonan cilmiga maadiga oo aanay u aadin. Waxaanu kaloo markaa ay gaadhay inaanu haweenkii iyo dumarkii aanu u furay isna macad aanu u furay oo isaguna alxamdulilah isna uu shaqaynayo, uu furan yahay. Marka guud ahaan ardayda maanta fadhida madarisadda tiradeedu waxa weeye 250 arday weeye gaadhaysa tiradeedu madarisadda fadhida. Guud ahaan xarunta Towba ama markaska Towba ardayda wax ka barata, ama iskuul ha noqoto ama macad ha noqoto ama madarisad ha noqoto, waa arday ilaa 450 ilaa 500 gaadhaysa weeye. Alxamdulilah, taana Ilahay baana subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Madarisadu maraaxisha markaa ay soo martay juhdi badan iyo dadaal badan ayaa lagu bixiyey oo lagu soo gaadhsiiyey halka ay maanta marayso, iyadoo mar kasta aanu la dhinac taagannahay inaanu dadaalkii halka aanu kasii wadno o aanu kasii laban laabno. Waxaan ku xejinayaa mustaqbalka madarisadda. Madarisadda mustaqbalkeedu insha Allah waxay diyaar u tahay inay soo saarto jiil ku hubaysan oo ku labisan akhlaaq, diin iyo dhaqan. Jiil markaa ku hubaysan oo ku labisan inay soo saarto buu markasku uu diyaar u yahay. Markasku wuxuu diyaar u yahay inuu ka muuqdo oo markaa uu bedelo xaafadan markaa uu ku yaallo iyo xaafadaha ku dhowba, inuu markaa uu ka muuqdo oo dadka uu soo saarayo ay markaa xaafadaha ay anfacaan oo ay dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan, aqoon ahaan inay hoggaamiyaan oo ay noqdaan kuwa hoggaamiyaa oo markaa xaafadan iyo xaafadaha ku dhow ardadu ay ka timaadoba hoggaaminaya. Mustaqbalkaa dheer ujeeddada waxa weeye mar kasta meesha loo socdo waxa weeye hore ayaa loo socdaa. Marka mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu jiil soo saaro, hooyooyin iyana soo saaro, arday yaryar inaanu soo saaro, kuwa roonroon inaanu soo saaro oo markaa ku labisan shareecada Islaamka iyo diinta iyo dhaqanka ku labisan oo markaa Qur-aanku uu ugu horeeyo. Waxaan markaa dardaaranka aan kusoo gebagabaynaya dardaaran waalidiinta ku saabsan. Saan hore usoo sheegay, waalidiinta aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa kuwa habeen iyo maalin nala dhinac taagan oo na garab taagan sidii markaa uu hore ugu kici lahaa markasku oo ay isu bedeli lahayd oo markaa mar kasta midho iyo guul loo gaadhi lahaa. Kuwa aad baan ugu mahad celinayaa, marnaba ma ilaabayo, waayo wakhtigooda ayay noo huraan, maskaxdooda ayay noo huraan, odhaahdooda ayay noo huraan, halka aanu ka jilicsannahay bay noo sheegaan. Waxay mar kasta u taagan yihiin sidii uu markasku kor ugu qaadi lahaa oo markaa uu hore ugu mari lahaa ayay waalidiintaasi markaa nala sii taagan yihiin oo nala garab taagan yihiin mar kasta. Marka waxaan iyaga usoo dardaarankan kaga tegayo waalidiinta waxa weeye ubadkaa yaryar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ubax iyo awlaad uu siiyey, innaga ayaa laynagu eegayaa. Muhiimaddu waxa weeye in ubadkaa loo naxariisto oo ubadkaa yaryar la soo koriyo si markaa dulqaad iyo ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan uu ku jiro in markaa kor loogu soo qaado oo ubadkaa markaa loo koriyo oo barbaarin wanaagsan ay helaan si ay aqoontoodu markaa hadhowto ay u dheeraato, u dhisnaato. Waxaynu wada ogsoonnahay ilmo kastoo markaa koritaanku uu ka xumaado ama dhaqanku uu ka xumaado, aqoontiisu meel ma gaadho ama tiir iyo dhidiba ma yeelato. Ilmo kasta oo koritaanka ama akhlaaqda ama dhaqanka iyo dabeecadda laga xumeeyo ma gaadho halka laga doonayo, ma gaadho. Laakiin ilmo kasta oo dhisan oo ka soo baxa guri dhisan, ka soo baxa hooyo dhisan, ka soo baxa markaa guri dhisan iyo hooyo dhisan oo markaa isaguna dhismaya akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, kaasi waxa weeye ka la doonayo inuu gaadho halka la doonayo. Kaasi waxa weeye ka markaa guulaysanaya ee rajada weyn loo qabo. Markaa waxaan kaga tegayaa dardaaranka waalidiinta, waxaa markaa dushiina inaad Ilaahay ammaanada uu idiin dhiibay si wanaagsan aad u maamushaan.
Si wanaagsan aad markaa u dhaqdaan. Waxaan shaki aanu ku jirin inay hooyoba ay hooyo ka horayso xagga markaa diyaarinta ardayga, xagga ardayga soo tabaalushayntiisa, ardayga markaa imaatinka uu soo xaadirayo, goobaha uu wax ka baranayo. Hooyooyinku ay ku kala horeeyaan xagga diyaar garaynta, nadaafaddu ay ka mid tahay, xilliga la geynayo ay ka mid tahay. Mar kasta dadku way noo kala saaran yihiin oo way noo kala calaamadsan yihiin. Hooyaba hooyada ay ka horayso iyo markaa barabaraha ay dheer tahayba waa mid markaa noo suntan oo noo calaamadsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwa markaa ka gaabiyey, iyaguna waa inay kor u soo baxaan oo ay soo qaadaan. Dardaarankaan usoo jeedinayo oo ugu dambeeya oo aan siinayo ardayda iyo dalabada qoladan Qur-aanka dhammaysay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahayna waan dhameeyo, waan ka tegaya, waan ka jeesanayaa. Abaal markaa ku heli maysid aakhiro iyo adduun, badhaadhena ku heli maysid. Laakiin Qur-aanku mar kasta in la sugo ayuu u baahan yahay. Markaad dhammayso hal mar kuguma fillaa, inaad ku sii celceliso, inaad xidqaamiso, inaad Qur-aanka aad daqiijiso, Qur-aanka iska sugto, tajwiidkiisa, axkaamtiisa iyo khaladaadka Qur-aanka la iska saaro, xifdigiisana loo guntado. Laakiin maaha marka la qaato shahaadada waxa weeye inuu markaa kaa xidhmay Qur-aankii oo kitaab kale aanad kala furayn. Laakiin waxa weeye in Qur-aanka idinku aad sii wadaan. Guud ahaan ardayda kale Altowba marka iyo markaska waxaan leeyahay waa inaynu ka muuqanaa xaafadeennan akhlaaq iyo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan, waa inaynu ka muuqanaa. Ardayga ka soo baxa madarisadda iyo ta meel iyo ka meel kale ka yimaada waa inayna isku calaamad ahayn, oo markaa la garto markaa cilmiga wanaagsan iyo akhlaaqda lagu rabaynayo oo mar kasta lala garab taagan yahay. Waktigoo gaaban awgee waxaan u mahad celinayaa martida, ayaan mar dambe u mahad celinayaa, mar labaad aan u mahad celinayaa, waayo barasaab ku-xigeenkii.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah ayaa mahadle iskugu keenkeenay guryihiisa guryaha ugu khayr badan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladda tan qiimaha leh, macalimiinta, waalidiinta, dhammaan ardayda, gaar ahaan ardayda aanu ku nahay oo Qur-aanka dhammaysay. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aada iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ardaydayada Qur-aanka dhammaysay. Run ahaantiina Qur-aanka maanu dhammayn ee waanu qalin qoranay. Waxaanuna rajaynaynaa macalimiintayada ardayda bedeli doonta ee usoo socota markiiskan inaanu ahaano. Ilaah ayaa mahad iskale maantana soo gaadhsiiyey heerkan aanu joogno. Intaasaan kusoo gebgeynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
صلى الله على محمد وعلى آل محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول راجي رحمة الغفور توما سليمان هو الجمسولي. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي، همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بالستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بقنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم سنوان تلا.
Baaraka Allah fiika.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku xejin doonaa weli ardayda insha Allahu tacaala inagoo gebagabadoodii marayna. Arday ardayda ka mid ah insha Allah masagabaya halkii nagu soo diyaariyey waxa weeye Cali Cabdiraxmaan Yuusuf.
Madashan boqoran ee bilan, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macalimiinteeda qaaliga ee waqtigooda badan na siiyey. Waxaynana bareen adduunka waxa ugu qaalisan la barto ah kalaamka Ilaahay. Waxaan salaamayaa mati sharaftan na siiyey waqtigooda qaaliga. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidka iyo ardayda, gaar ahaan ardaydayadii qalin qortay qur-aanka. Bismillaah, waxaan halkan kasoo jeedinayaa maanso, waxaana ku bilaabmi doontaa sidan. Iniintii la beeraa ubax wacan samayso, ubixii islaamkiiyo aayihii dalkaa nahay, iridii hanuunkiiyo aayihii islaamkana altoobaan ka baranee, ubadkiina keenoo ku barbaasha diinto. Goobtaa tilmaamani dadku wada goobtaa tacliinta leh dadku wada tilmaameen, tayadiisa baratee kor u qaad tallaabada.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh. Marka ku xigta waxaan ka salaamayaa waalidiintii nagu soo tacabtay. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa macalimiintaydii soo gelisay juhdiga iyo dadaalka badan. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa maanso ku saabsan markasku Towba. Bismillah, iminkan waan bilaabnay. Markaskeennan caanka Tooba loogu magac daray, xaqiiqdii aan tilmaame, markas weeye caanoo macalimiin u hagarbaxay, cilmigay dhigayaan qodob qodob u kala dhiga, iftiin buu bidhaanshee bulshadii waxbaratee, jahligiina tuurtee, dhalintii dhulkaygow, dhalintii dhulkaygow, ubixii dhulkaygow, aayahan sugaynow, markaskaas u baratamo ku barbaarsha ubadkiina.
Insha Allah, aada buu mahadsan yahay Cali. Waxaan ku xejin doonaa oo ugu dambeeya qaybta hablaha oo iyana markaasi waxa weeyaan halkan noogu soo bandhigi doonta oo ardayda ka mid a qalin jebinaysa maanso, iyana waa Xamdi Axmed Maxamed.
Irshaad lmucallim, macallim inuu haysto ardaygii cilmigii tuso oo ku hanuuniye. Haddaanu ardaygii macallin haysan, taa macnaheedu waxa weeyaan ardaygaas waxa ma baran karo. Sidoo kale walaalayaal, ta ugu dambaysa waxa weeye zamaanu dawiil inuu ardaygii siiyo, cilmigii u geliyo. Haddii aanad cilmigii aanad saman gelin oo aanad waktigaaga u horin, cilmigii kuma xasilayo. Sidoo kale walaalayaal, gabay carabi ayaa wuxuu yidhaahdaa: waman lam yadul nafsahu min dalab alcilm.
Towba wuxuu u heelan yahay sidii uu bulshadiisa u gaadhsiin lahaa meel sare iyo midho uu soo saari lahaa. Marka waalidiinta aan madarasada Tooba macalimiin aanay dhigan ardaydoodu, waxaan oran lahaa madarasada Tooba ha la ogaado inaanay madarasada ku jirin. Waxaynu ogsoonnahay madarasadaha Ceeri Gaabo inay ka mid tahay madarasadaha ugu sarreysa ama ay uguba sarreyso. Marka waxaan oran lahaa waalidiintuna ha ogaadeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii intii badnayd ila soo garab taagnayd dadaalka badan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle. Marka koowaad nagu kulmiyey gurigiisa ka mida guryaha Ilaahay, gurigan ka mida guryaha Ilaahay. Dhammaan martidan meesha isugu timi, ardayda, mucalimiinta, qeybta waaxyaha dowladda, waalidiinta, ardayda qalin qoratay, dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaan ku hadlayaa anigu afkii macallimiinta mirkiska. Macallimiinta mirkiskan ka shaqo gala way fara badan yihiin, oo haddii la kala qaado, ama ha noqdeen machad, ama ha noqdeen madarisad, ama ha noqdeen iskuul, waa 13 macallin. Haddii macallimiinta la kala qaado, waxaa laga yaabaa macallin inuu machadka ka shaqo galo Madrasadan ka shaqo galo, markaa wuxuu xisaabsanayaa laba macallin buu noqonaya. Waa 13 macallin. Haddii markaa macallimiinta la isku celiyana waxay noqonayaan sideed, sideed macallin ayay noqonayaan. Macallimiintayadaa waxaanu u taagannahay gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin, sidaan u soo saari lahayn jiil cusub oo anfaca awalan naftooda, waalidkood iyo ummadda islaamka ah. Bacda daalika, waalidiinta sharafta leh oo marnaba aanay ilaawi doonin wanaagga iyo dadaalka ay madrasada la barbar taagan yihiin, oo ah taayiiradii madrasadu ay ku socoto ama gacmaha, indhaha iyo lugaha madrasadu ay ku socoto, marnaba aanan ilaabi doonin wanaagga ay madrasadda u galeen. Waxaa loo baahan yahay maanta weji cusub, waxaa loo baahan yahay dadaal cusub, waxaa loo baahan yahay indho cusub, waxaa loo baahan yahay waxbarasho cusub, waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo dambe oo la soo saaro. Sidoo hore looga dhawaajiyey, waalidiintu way kala duwan yihiin, hase yeeshee dhammaantood sharaf bay leeyihiin, wayse kala horreeyaan. Taana waxa le dadka ayaa leh, oo dadku weligood waa farahaasoo faruhuna way kala dheer yihiin. Hase yeeshee intay awooddeenna in laysa soo gaadho, dadaal la muujiyo, xil baa ina saaran idinka iyo annagaba. Waxaa la yidhi madarisaddu waxay ka kooban tahay saddex dhardhaar. Saddexda dhardhaar waxaynu naqaanaa haddii wax la bislaysanayo, wax la karsanayo, dhardhaar laba haddii laysla ku bislaysa digsigu inuu kaa dhacayo, kaa qubanayo waxaad karinaysi. Marka dhardhaaradaa ka ugu xooga badani waa waalidka. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu xooggeenna isugu geyno iyo awood waxaynu leenahay inaynu jiilkaa soo saarno, jiilashaa hadhay ee soo socda inaynu soo saarno insha Allahu tacaala. Kelmadda labaad waa ardayda, khaasatan ardayda qur-aanka dhammaysay. Aad iyo ay ardaydu u mahadsan yihiin. Waa arday runtii madrasadda 10 sano ama 8 sano in ku dhow baanu macallimiin ka ahayn. Mar macallinka iyaga Sayid Qaxwo hadda jooga oo annaga macallinka iyagii aanu la wadnay, iyo mar aanu annagu u madax aanu wadnay oo macallinkii naga tegey. Markaas madrasadda inta aanu ka ahayn macallimiinta ka ahayn, mar walba waxa u soo baxay, waxa soo bidhayay oo soo baxayay dad cusub, dadkii horena ka sii wanaagsan. Maanta waxay joogtaa martabadaha ugu sarreeya, hase yeeshee inaynu hore ugu sii darno ayaa loo baahan yahay oo tallaabada aynu hore usii qaadno. Ardayda waxaa dhammaysteen qur-aanka Ilaahay, guul baa joogtaan. Cilmigu qur-aanka qura ma aha, dhammaynta qura ma aha, cilmiga barashadiisa iyo qur-aanka barashadiisa waa laga siman yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay camalkiisa. Waxaa noqotaan kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxiiba, kuwa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala la saaxiiba, ku dhaqma diinta shareecada islaamkana dhammaan xadiis iyo qur-aanba barta. Dhammaan ardayda kale ee halka iga maqlaysa ee madrasadda dhigata waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa higsada oo ardayda ku dayda. Xafladda tan iyo goobtan aynu joogno xaflad ka qurux badanna u diyaar garooba oo ay u noqdaan kuwani uswo iyo ku dayasho. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Annagu waalidiin baanu nahay. Markaanu aragno mandarkan oo kale iyo sunnaha rasuulka iyo ardaydii ubadkayagii oo diintii islaamka baranaya, waa farxayna. Markaan aragno iyagoo jeegada ka xirtay oo saraawiisha isku dhejiyey oo aada moodo diigag, sida diigaga u soconayana, waa naxayna. Waa naga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. Waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo ardayda qalin jebisay. Waxaad barateen kitaaban fiihi dikrukum, kitaab sharaftiinu ku jirtaa barateen. Wa huwa naba-un cadiim, kitaabkaa war weyn baa ku yaalla. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo aan idinku ducaynayaa, allaahuma faqihum fi ddiin, Ilaahay inuu diinta idin fahansiiyo, wa callimhu taawiila, oo uu idin baro taawiishiisa. Ilaahayna waxaan mar kale idinka baryayaa inuu habaad idin siiyo oo diinta islaamka idinku sugo.
Waalidiinta kelmad baan ku odhanaya. Carruur yaroo Hargeysay joogtaan waraystay, waxaan weydiiyey waxyaalaha ay garanayaan ee ay barteen. Waxay ugu yidhahdeen wax waalidkan ka baranay, waxna iskuulkan ka baranay iyo malcaamadaha madaarista, laakiin waxaaba waxa ka batay wixii ay ka barteen tifiyada iyo meelahan baraha bulshada iyo wixii suuqa laga bartay. Carruurtu markay heerkan soo gaadho oo inamadu ay heerkan gaadhaan oo wakhtiga shabaabnimada ah oo kuleynimada ah, Ilaahay waxaa waalidka mas-uuliyadda saaran waxa weeye in laga ilaashado carruurta inay bey-adda kaaga lumaan oo suuqa kaa raacaan iyo waxyaalaha ay gaaladu iclaamaadka la yidhaahdo in laga ilaaliyo, oo inanka iyo inantaba waktigani waa waktiga ay ugu hawsha badan yihiin in la ilaaliyo. Waxaan kaloo waalidka kelmadka labaad ku odhan lahaa, beri baa odaga aabbahay alla u naxariistay, inkastoo kelmad laysiiyey, uu yidhi qur-aankan mu oqoon, odagu aada umu oqoon qur-aanka, oo dabeedna waan iska yar xoogaa baan u qeylin jiray. Dabadeedna nin adeerkiisu yidhi ka dhegeyso, ninkiibaa iga dhegeystay. Dabadeedna wuxuu arkay inaan dee xoogaa aanan fiicnayn. Dabeedna gacantuu qabtay odaygu, wuxuu ku yidhi wuu fiican yahay, laakiin gacantuu qabto wuxuu yidhi war odaga waad isaga qaylisaa. Odaygina wuxuu ku yidhi adeer qur-aanka baro. Wuu la teliyey odayga, annagu wuu la teliyey, ilaa khayra siiyo ninka. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay iyagu diinta bartaan, waayo ilmahaaga ma miisaami kartid waxa uu soo bartay haddana adigu wax oqon. Qolada macallimiinta waan u mahad celinayaa, kelmaddaasaan kaga baxayaa. Laakiin waxaan leeyahay Towba waxaa ka furan inamadii iyo dhallinyaradii iyo hablihii waxbaa barteen, dumarkii iyo waa kuwan oo iyagana madaaris baa u furteen. Qoladeedii waalidka ahayd ee dee ragga ahayd dee waxba noogumaydaan talagelin dadaalkaygii iyo haddeer mandarkana annagaa ka maqan, dumarkii waa joogaa, carruurtii waa joogtaa, dee annagaa maqan, annagana wax noogu talagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad.
Wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan mid qabtay iyo mid ka soo qeyb galayba. Anigu hadalka badanoo la kala qaadqaado ma aqaaniye. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh dhammaanteed horeyso iyo dambayso Allah ina abuurtay ee halkan isugu keenay goobtan sharafta leh ee meeqaamka sare ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Muuqaalka indhahayga ay arkayaanna waa mid raad fiican ku reebi doona, ay kuna ammaanan yihiin macallimiinta midhahan soo saartay. Laba qodob baan mar saddex qodob baan marka ka dhiganayaa. Qodob macallimiintaan leeyahay, qodobna waalidiintaan leeyahay, qodobna ardayda, qodobna maamulkaan leeyahay. Qodobka macallimiinta markaan ku horeeyo, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro midhahan aada soo saarteen ee na hor keenteen ee aanu ka dhegaysanay wixii ay barteen. Waxa weeye halkaa hore uga sii wada, waa idinku garab taagannahay, waana idinku garab taagnayn. Aada iyo aad baadna ammaanteeda u leedihiin, hambalyadeeda u leedihiin. Wixii isku xidhnaanana waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Midna waalidkaan leeyahay, waalidka ka mid baanahay. Ardayda wax ka dhigata halkan Tooba waxbaan kule, waxbaa igaga jira. Waa layna sheegay oo waxayna sheegay macallimiintii sida loo kala horeeyana iyagaa yaqaan runtii. Gabadh walba ama oday walbana meesha uu ka joogo meeqaamkan wuu iyagaa garanaya. Waxaanu leenahay aan ku dayanno kuwa hore ee laynoo sheegay, insha Allah Allah inaga wada dhigo. Taasuna waa tii waalidka. Hal qodob oo kale aan ku darayaayo, waxa la yidhi saddex macallin baa jira. Macallinku waa madrasadda, midna waa guriga, midna waa suuqa. Hadba labadii israaca adag. Macallinka guriga iyo macallinka madrasaddu hadday israacaan, ka suuqa waa laga adagay. Macallinka suuqa iyo ka gurigu hadday israacaanna, macallinka madrasadda waa laga adagay. Insha Allah waxaan markaa rabnaa inaynu noqonno macallinkii guriga iyo macallinkii madrasaddu inay adkaadaan oo wada shaqeeyaan. Taasna waxa weeye midba xil baa saaran.
Xilka mid waliba saaran inuu guto weeye, hadday tabaabulsho tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday ka warhayn tahay macallinka iyo ardaygu mayse soo gaadheen. Intaasu waa isku xidhnaanta waxa kowkaa intaa iyo kala warhaynta. Ardayda waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, waad naga farxiseen, kitaabkii Ilaahay baad xambaarteen, halkaa hore uga sii wada. Waa idinku ducaynaynaa wixii idinka dhiman iyo wixii aada soo barateen sidaa isugu kor qaadi lahaydeen idinkaa la idinka rabaa. Macallimiintii iyo waalidkii waxaa idin soo baray sidaa ugu abaal celin lahaydeen, abaalkoodu waa in aada idinkuna midhaha la soo saaray midho ka badan soo saartaan, taasaa abaalmarin u ah. Diinteennana aynu ka wada shaqayno. Ardaydana intaasaan ku odhan lahaa. Inta aan weli haddeer qur-aanka ka qalin jabin ee qur-aanka dhammaystirina, waxaan leeyahay ku dayda ardaydii idinka horreysay meeshay mareen, kuwooda fiicfiicani mara. Sidaasaan iyagana odhan lahaa. Maamulka waxaan odhan lahaa, waxaan un maqlaa iskuullada macallimiintooda dowladda mushaar siisa, weli ma maqal maamulka oo leh macallin arday, macallin qur'aan oo madarasad jooga baa mushaharkaas ama wasaaradda wax ka qaadanaya waxbarashada. Waxaan leeyahay waxbarashadu wixii ugu mudnaa ee koowaad ee in juhdi la geliyo maamul iyo shicibba waa qur-aanka iyo diinta Ilaahay. Halkaana waxaan leeyahay bal dhaliishaas aniga waa ii muuqataaye, jawaabteedii inaynu deg deg u helo baynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu oo dhan runtii waxaa sabab u ahayd in la keeno halkan oo la dhiso Sheekh Maxamed Cabdulle Guuleed. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta runtii ma suurtagelin halkan nagala soo qayb galo. Waan u mahadnaqaynaa, isagaa soo qaaday runtii. Waxa weeyaan maasha maanta waxa weeyaan ubadkeena ay wax ku baranayaan, isagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu buuxiye. Markaasi waxa weeyaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaan markan kusoo dhaweynayaa.
Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa inta meesha isugu timi, waalidiin. Midhaa kolley saarsaarku waqti buu qaadanayaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii qodob waxaan odhanayaa ardaydaas qur-aanka xifdiday ee dhammaysay, qodobna waalidiintaan odhanayaa, qodobna macallimiinta ayaan odhanayaa. Haddaan macallimiinta ku horeeyo, horta runtii macallimiintu hawl iyo dhib bay qabaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalkaa samayseen, jazaakum Allahu khayran. Runtii macallinkana waxaa la rabaa hadduu soo rabo inuu midho soo saaro inuu u maro dariiqa midhaha wanaagsan lagu soo saaro, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay ka cabsado macallinku, an yattaqi illah. Waayo asbaabta qofku uu ku soo baxo ilmaha yar waxaa ka mid ah macallinka waxu dhigayaa inuu macallin toosan oo Ilaahay ka cabsado uu yahay. Waxaan xasuusanay kolley Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi inuu tibyaanka ahaa baan u malaynayaa, kutubtiisa qaar ka mid a ayuu ku sheegi jiray macallinku markuu ardayga usoo galo buu yidhi ee uu rabo inuu xilqadda qur-aanka u bilaabo, waa inuu laba ragcadood oo sunnaha ku tukadaa halkuu ardayda qur-aanka ugu dhigay buu yidhi, oo Ilaahay uu u baryaa ardayda uu wuxu dhigayo Ilaahay inuu u faro qur-aanka. Innagu laakiin waxaa laga yaabaa macallinku inuu burhka iyo dagaalka ula soo galo, ama hadal xun ula soo galo, ama macallinkiiyo iska isaga laahiyo hadduu doono weyse qabinba inuu galaaska soo fadhiisto. Taas waxay ka qayb qaadataa walaalayaal qofku macallinku inuu soo saaro midho wanaagsan, dadka wuxuu dhigana Ilaahay u barakeeyo. Qofku macallinku waa inuu Ilaahay ka baqaa oo ay toosnaadaan macallimiintu, oo iyagu ay iska ilaaliyaan wax kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho gelinaya oo Ilaahay maaragtay ka cadhaysiinaya, waa inuu iska ilaaliyo. Taas waxay keensanaysaa inuu arday wanaagsan iyo dad iyaguna Ilaahay ka baqa inay soo baxaan. Taa waxaan ku dhaafayaa macallimiinta. Ardaydana waxaan leeyahay iyagana qur-aanka runtii waxa weeye waa awalu wahla, waa markii ugu horreysay ee aad dhammayseen ku celceliya qur-aanka.
Ilaa aa itqaan ku samaysaan oo yani si fiican u sugtaan xifdigiisa, akhlaaq wanaagsanna ku darsada. Runtii dadkii hore ee qur-aankana qiimeyn jiray, ama waalidiinta ha noqdeen ama macallimiintooda ha noqdeene, ardayga qur-aanka markuu dhammeeyo waxay odhan jireen aflax iyo edeb bay odhan jireen. Aflax iyo edeb, bimacnaa yacniga aflaxa edebna ku darsada macnaheedu weeye. Ta kale walaalayaal, waxyaabaha qofka qur-aanka usii sugaya ee usii haynaya ee diintii qofku ugu sii sugnaanaya waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan qofku inuu yeesho. Oo ardayda qur-aanka dhammaysa waa inay saaxiibada xun iska ilaaliyaan, waayo saaxiibka xumi, asaaxib saaxib waa xikmad. Qofka saaxiibku waxbuu jiidaa, saaxiibka xumi xumaantu kuu jiidaya, saaxiibka wanaagsanina wanaaggu kuu jiidaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiisa, ee mid idinka mid ha eego cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Laa tas'al can ilmari was'al can qariinihi ina alqariina bilmuqaarani yaqtadii. U fiirsada walaale, waxa weeye saaxiibku qofka sidiisaba shaksiyaddiisa haddaad doonayso inaad ogaato, qofkan hebel ka warran lama yidhaahdoba, cidda uu saaxiibka leeyahaa la eega. Haddii saaxiibkiisu wanaagsan yahay, isaguna waa wanaagsan yahay. Haddii saaxiibkiisu xumaado, isaguna waa nin xun. Soo ma aragtaan? Waayo saaxiibku wuxuu ku daydaa, ina alqariina bilmuqaarani yaqtadi. Saaxiibku wuxuu ku daydaa saaxiib ka uu ku dayanaya uu raacayu ku daydaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa awrba awrka hore ayuu leeyahay, maxay socodkiisa leeyahay. Marka ardayda waxaan uga digayaa, saaxiibada xuni maanta way badan yihiin. Siduu sheegayay Cabdiweli, miyuu ahaa Cabdimaalik, Cabdi Maxamed Cabdimaalik, ha nacam, siduu sheegayey kuwii fooddheerayaashii baa dee badan. Hablaha talo maxaynu inanahaa qaar fooddheerayaasha hablaha maxaa ka mid ah? Kuwa garan maayo, fooddheer ma jirtaan malaynaya food kolle, laakiin waa hawlaha badan way jiraan. Hablii xumaa baa jira, inamadii xumaa baa jira. Inamadaa qur-aanka bartayow, saaxiibadaa ku xidhnaanaysaan waa kuwee? Waa culimadii qur-aanka idin bartay, maxadadii sharciga ahaa, culimadiinii, macallimiintiina ku xidhnaada, ha ka fogaanina, kuwaasaa khayr idinku dhow. Laakiin haddii qofkii maalintuu qur-aanka dhammeeyo halkaa ka boodo, bee-addi waa saaxiib xun. Bee-adda lafteedu ama saaxiib xun bay noqotaa ama mid wanaagsan. Runtii bee-ad aan wanaagsanayn baynu ku jiraa iminka, oo macallimiintu sida uu sheegaya Cabdimaalik ba, waxa weeye saaxiibku macallinku waa macallin, waalidkuna waa macallin, bee-adduna waa macallin. Bee-ad runtii adag baynu ku jiraa. Ilaahay taana maaragtay ha inaga badbaadiyo. Marka walaalayaal, waalidiintana iyagana waxaan leeyahay waa soo yani waa soo koobaya, ma jeclina hadalka badiyo, culimadana waa iga dambaysaa. Waalidiintana waxaan leeyahay runtii sidaa ugu dadaashaan markiskaa ugu dadaala, waa ku dadaashaan runtii, laakiin waa la kala badsadaa oo waa xaqiiqtaasu. Anigu markiiaan halkan aan dhigi jiray, de aan markiskan joogay, waalidiintii runtii u dadaali jiray markiska lambar wanka ka ahaa weli sida bay ugu dadaalaan. Runtii waxaan jecelahay weliba waxaa ka mid ahayd inantii Khadra Xayle, khayr Allaha siiyo. Inamada weli waan weydiiya macalinta, waxaan ku dhaha Khadra Xayle weli ma idinla shaqaysaa? Sidii bay markiiska noola shaqaysaa bay dhaha. Horta inantaa waa u ducaynaynaa oo kolle waan ka warhayo islaantii hooyadeeda iyada iyo carruurta ka xanuunsataa, iyadana waa u ducaynaynaa, Ilahay caafimaad iyadana ha u siiyo. Inta kale ee markiska dee idin tiltilmaami kari maayo oo waa igu badanaysaa haddaan tilmaamo, laakiin hablo badan oo khayr badan oo iyana markiska ka shaqeeyo waalidiinta waan ogahay. Idinkana jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xijinayaa, u yeerayaa macalinka iyo maamulaha markiska Alshayma Sheekh Maxamed Axmed Xasan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. De annaga magacayagii Macalin Cumar baa ku hadlay oo macallimiintii soo martay halkan ayaanu ahayn. Runtii markaskani iguma jiro maraakista, waa iga gaar. Ardayda qur-aanka dhammaysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Inkastoo aan weli si fiican aanaan u arag oo ardayda aanay nooga soconayn, malaa waa kuwan. Haa, Ilaahaydu barakeeyo. Runtii shaydaanku cadow buu inoo yahay. Mar allaaliyo qofku markuu qur-aankii dhammeeyo buu odhanayaa qur-aankii dhammaysay, macallinkii isleekaate, adigu maanta wuu ismaamuli kartaa, laakiin iska ilaaliya halkaas. Halkaas waa meeluu shaydaanku qofka aada uga soo hujuumoe, iska ilaaliya. Ha noqonina kuwii kitaabka Ilaahay dabadooda ka tuuray, kuwii shaydaanku raacay oo Ilaahay yidhi fansalakha minha fa atbacahu shaydaan. Kitaabkii Ilaahay intuu ka xuubsiibtay baa isagii baa shaydaankii raacay. Shaydaan baa la raacay baynu maqli jirnay, laakiin isagii baaba shaydaankii ka dheereeyey oo shaydaankii baa le war bal adigu adigaaba iga khatarsane, iga horrey aan ku dabagale. Ha noqonina wax weeye dadkaas. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la yaabay min shaabin laysa lahu sabwa, qof dhallinyaro ah oo waxa weeye aan wax leexashaa lahayn, diinta Ilaahay docna uga baydhayn, qofkaas waa qof wanaagsan weeye. Waalidiintana sidaa la sheegay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waalidka lagu kala tegey markas walba iyo madrasad walba haddaad aragto, hadba waxa weeye sida waalidku u dadaalaan oo macallimiinta ula shaqeeyaan ayuu markaskaasi u duulaa. Iyagana waxaan leenahay insha allahu tacaala sidaad awalba ula shaqayn jirteen ula shaqeeya macallimiintiina tan sharafta badan oo dadaalka badan. Saddexdaa rukni buuna ku taagan yahay markasku, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka. Midkood hadduu ciiro sida la sheegay, yacni waa isla ciirayaa insha allahu tacaala. Waa inii ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid intaa kasii sarreeya ka dhigo markaskan. Marti badan baa joogta, hadalka badin maayo. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa.
Macallimiinta xafladda soo diyaarisay, macallimiinta macaahidda, madaxda dowladda ee inala joogta, waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii xaflad ama maqaam waliba maqaal buu leeyahay. Xafladdanaynu joogno waxaan qabaa xaflad la qabto ta ugu qiimo badan inay tahay, innagoo ka shidaal qaadanayna inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo dhallinyaradeenna ay xifdiday si loogu dhiirigeliyo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo sheegay cidda inoogu wanaagsan ee inoogu khayr badan inay tahay cidda qur'aanka barata ee haddana barta. Marka macallimiinta iyo waalidiinta iyo ciddii kale dhammaantood ka qayb qaadataba waxay soo hoosgelayaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta barana. Sidaa daraaddeed ayuu Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yidhi, wuxuu masaajid buu fadhiisan jiro, kaabad buu fadhiin jiro, qur-aanku dadka u dhigi jira muddo aada u dheer. Markaasuu wuxuu yidhi, xadiiskaasaa halkaa idin fadhiisiiyey, xadiiskaas ayaa halkaa i fadhiisiiyey. Markaa horta halkaa waxaynu u fadhinaa oo macallimiintaas iyo waalidkaas dhallinyaradaa usoo barbaariyeen inaynu nasiib ku yeelanno xadiiska nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dadka qur'aanka xifdiyaana waa ehelkii Ilaahay. Ilaahay adduunyadan ehel buu ku leeyahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, nebi allow, ehelkaas waa ayo? Wuxuu yihi, ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka qur'aanka ehelkiisa ah Ayaa waxay yihiin Ilaahay ehelkiisa iyo kuwiisa maxay gaarka ay yihiin. Marka walaalayaal, dhallinyarada waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, waa idiin tahaniyadaynaynaa, waa idiin baarigaynaa. Haddaad qur'aankii dhammayseen, hawl weyn baa qabateen, martabo weynna waad gaadheen. Dib ha uga noqonina, hore u soo socda oo aqoontii kalea ku dartaan, qur'aankii oo aad ilaashataan, inaad macaahiddii soo gashaan oo aad shareecadii barataan oo jaamacadihii gashaan oo aad shareecadii barataan oo ummaddiinna aada wax u tartaan, naftiinna wax u tartaan, reerihiinna wax u tartaan. Taasaan idin dardaarmaynaa. Aakhiradiinna aa hagaajisataan, macallimiintiinnina aa ku xidhnaataan oo qur-aanka halkiisii wadaan. Ogowna, macallinku waa waalid. Hadba sidii aada macallinkaaga ka dhigta aadna ardaydaadu kaa dhigayaan. Waalidiintana waxaan leenahay, sida aad dhinaca uga hayseen maanta dardaarankunbaa laydiin badinayaaye, idinkuna dhinaca uga haya markaskii iyo madrasadii. Sheekh Saciid baan beri hore waxaan ku idhi, war madrasadaadu deris fiican, gabdho fiican baad haysataaye, war gabdhaha ka warhay. Isagaase iiga dheereeye maanta oo tilmaamay. Runtii ardayda xaflado badan baanu qabanaa, maraakiis badan, macaahid badan, ama xataa iskuullada marka la eego dadka wax loo dhigaya, waxaad moodaa in badan inay agoon yihiin, waayo cidda imanaysa waa dumar. Maalin baan garanayaa madrasadaanu tagnay oo dumar fara badan oo kutlada iyo hal oday baa ka soo qayb galay. Aabbay aawayaasha. Marka haddii aabbihii meesha ka baxay, insha Allah Ilaahay ciwad buu inoogu bedelaya, hooyooyinka ba inoogu jira. Qodobka kale, maanta wuxuu caaqilkii yidhi macallin mushahar qaato dowladda ka qaato malcaamadiiba ma lahaya. War waaba lagu duulan yahay baan leenahay anagu. Hadda maanta dagaal baa lagu wadaa madaaristii iyo macaahiddii iyo meelaha shareecada lagu dhigayay. Dagaal meel fog laga soo abaabulay oo dadku aanay wada fahmayn baa lagu wadaa. Taasna ha loo diyaar garoobo si aynu diinteenna u ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu naxariisanaya waa ardaydaa yaryar ee qalinleefta qur-aanka akhriyaysa. Marka taasna waxa weeyaan ha la xusuusnaado insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa macallimiintii iyo maamulkii markaskan. Sidoo kale waxaan in badan mahad u celinayaa Ismaaciil Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo in badan nagala soo qayb gala meelaha lagu hayo xafladda. Waxa weeyaan dee culuunta shareecada iyo taxfiidul qur-aanka lagu qabanayo nagala soo qayb gala. Xaaji Sacuud isaga waa shaqadiisii, sidoo kale isugu duwaha cadaaladda iyana nala jooga. Marka waxa weeyaan dhammaantoodba way nagala soo qayb galaan, aad bay u mahadsan yihin. Waxaan leenahay war maanta duulaan baa lagu yahay, bal waxa laga qabto. Wax badan baanu ognahay, meel fog baanu wax ka eegnado. Waxa weeyaan wax badan baa soo socdee, bal taasna waxa laga qabto oo sidaad gacanta midig u hayseen ugu hayaa. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin. Maxaanan marna ilaaweyn sheekhii markaskan dhisay, Sheekh Maxamed Cabdalla Guuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro oo maraakis badan iyo waxa weeya meelo badan inoo dhisay, waddanka wax kaga qabtay, aan halkan keliya ahayn. Marka waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, idinkana baaraka Allahu fiikum. Waan ku dheeraaday, raalliga ahaado. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waa wiilaya gabdhaba, runtii qurux ayaa ka muuqata, maasha Allah. Diinta ayaa quruxda leh. Waxa weeyaan aad ayay weyfayaan, maasha Allah. Waxaase la doonayaa ifkaasi inuu ahaado mid sii jira. Waa inaad sunnadu idinka sii muuqato, waa inaad meel kasta
tahay dugsiye sare, hadday tahay jaamacaadka. Ha markaad aragtid arday wanaagsan, haddaad weydiisid qur-aanka xagaad ka gaadhay, meel fiican buu ka oranaya runtii. Waxa weeyaan waayo wuxuu sitaa memory aada iyo aada u weyn buu sitaa oo wax badan weelayn karaya qofka qur-aanka yaqaana. Ka taasna waxaan doonaynaa waalid ubadkeena insha Allahu tacaala in lagula dadaalo markaasi waxa weeyaan qur-aanka oo xoogga la saaro. Inta waxa weeyaan marka hore la qadimayo xagga iskuullada lagu horreysiinayo in ardayga qur-aanka markaasi waxa weeyaan laga soo dhiso. Waxaan u yeedhayaa marka kusoo dhaweynaya suduwaha wasaaradda cadaaladda.
المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida, dhammaan maamulka dowladda, barasaabka ku-xigeenku ugu qoreeyo, dhammaan macalimiinta, martida sharafta, cuqaasha, ardayda, haweenka, dhammaantiin Ardayda qalin jabinaysa, macallimiinta, xaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, bacdallahna waxaa mahadle gurigan Ilaahay aynu isugu nimi iyo xaflad la isu qabto tii u wanaagsanayd oo aata diinta. Waayo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay guryihiisa waa baytullaahiga, cilmigiisana dee waa ugu jecel yahay qur-aankiisa. Ciddii baranaysaana waa kuwa Ilahay ugu jecel yahay un bay noqonaysaa. Runtii hadalka waxaa dhameeyey qolihii naga horreeyey oon waxbaba ka tegin, hadday duco tahay iyo hadday hambalyo tahay iyo hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday waayo arag tahay iyo hadday waxu sheegis tahay, intaba waa dhameeyeen. Marka hore waxaan leeyahay waad ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa qur'aanka halkan aada loogu soo baray, hablo iyo inamaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii cilmiga inta aan kaga hadhin, waxaad haddana sidataan waxa weeyaan misbaax ama leydh yar baa sidataan, waa leydhkii ugu weynaa, wax kastana waa idin siifinaya. Haddaase halkaa ku damisaan waxa weeyaan ka soo qaad miyuu qofku gudcur miyuu gudi karaa? Ha dhowto ma gudi karo wey macnuhu. Cilmigii baa idin ifay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaydinaan dib uga dhicin halkaa aa gaadheen, inaad kor uga sii socotaan mooyaane. Sidoo kale waalidka ardayda maya kale ee kusoo jirta iyana waxaanu leenahay Allah idinla qabto, idinkuna soo igsada ina xafladaha iyo kuwa ka saraysaba laydin qabto, nasiibkaasoo kalena ay yeelataan iyo mid ka saqaalisan. Sidoo kale waalidka waxaanu leenahay waa runka koobaad magaranaysa macaahidda islaamiga ah iyo madaarisada islaamka ah intaba. Runtii waa la canaantay kole waayeelkii odayaasha waan ku maqannahay, haweenka iyo waayidinta iyadoo isku jiraba dhammaantood waxaanu leenahay rukunkii baa tihiin, idinkuna ha kala hadhin halka aad magaranaysa kuwaas maalin walbana jiilka aad soo saartaan idinkunbaa ku ammaanan ama idinkunbaa akhriya adduunkaba laydinku miisaanka xasanaadka laydin saaraya, waana qiimo weyn oo aad iyo aad magaranaysa, aad baan idinku hambalyeynaya. Sidoo kale macallimiinta gacanta ku haysa ardada ee soo saaraysa waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka idinkana Allah idinku daro. Runtii waxaa soo saarteen jiil wanaagsan oo lagu farxo, waayo dee kolley waxa weeyaan dadka quruxdaa leh oo sidaa u sharaxaan oo aada yaabayso, waxaa ku deeqaya araggooda waa ku deeqaya iyo meesha lagu qabtay xafladda lagu qabtay intuba waxa weeyaan waa meel aada u saraysa, maqaam sare weeyaan. Idinkana waxaan leeyahay waxbarashada dadka baraysaan Ilaahay ha idinku anfaco, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, ajar wanaagsan Allah idinka siiyo akhriya adduunkaba. Kuwii hore ugu magaranaysa kuwa iyo in ka badanba jiilka inoo bedela ayaanu idinka rajaynaya insha Allah in Ilahay idinka dhigo, sababtoo waddanka oo dhani waxa weeyaan foldheeruhu dee waa qabsanaya haddaan macallimiintaasu inoo joogin wax male inooba arkeenba. Runtii hadalka waxaa dhameeyey dadkii yimi, martidii iga horreysay ama cuqaashii ama haddii allaba ku ranyahay martidii ka hadashay halka ayaa dhameeyey, waxba kamay tegin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waa faraxnaa runtii marka kan oo kale naloo ku yeedho iyo marka naloo ku yeedho iska ka magaranaysaa kaa kale ee magaranaysaa dee wax isu dhow maaha oo wax diineed weeyaan. Waxa weeye in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhiriin, wayadacu bihi alaakhiriin. Yani Ilaahay kitaabkan dadna waa ku duleynaya, dadna kor buu ugu qaadaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna qofka magaranaysaa cilmiga Ilaahay dee soo bartay iyo qofkaan waxba baran ma sinna weeyaan. Marka nabigu wuxuu alayh salaatu wasalaam khayru kalaami maa dalla waqalla, hadalka waxa u khayr badan kii faa'iide leh waxna ku tusiyaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa waqtigoo wanaagsan iyo waqtigoo gaaban aad inta waxaan kaga tegayaa. Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco akhriya adduunkaba dhammaanteena. Ilaahay dembigeena Allah ha dhaafo, kuwii taqwada Ilahay ku dadaalana Allah inaka yeelo. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, macallimiinta, ardayda qalin jebisay, hooyooyinka, marti sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa dhan yahay, waa gebagabadii. Ilaahay haynu ku anfaco waanada iyo waqtiga aynu halkan siinay. Meel laysugu yimaado xaflad uun Qur-aan lagu sare qaadayo ayaa ugu fiican. Wax badan baa la xafladeeyaa adduun weynaha, dowlad baa dhalatay oo aroos ayaa laga xafladeeyaa. Xafladuhu waa badan yihiin, tanaa ugu qaalisan. Kitaabkii Ilaahay barashadiisii baynu u xafladaynayna. Aakhiro waa la kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waxay tahay ardayda aan leeyahay, ardayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arday buu mar ahaa, arday buu Nebi Maxamed ahaa, baleeg, marna macallin buu ahaa. Mar arday buu ahaayo Qur-aanka Malakul Jibriil baa barayay oo uu ka dhegaysanayay. Sabuuradna uguma dhigayn, buugna uguma dhigayn, qalin iyo ma jirin. Waa ku dul akhriyayey, wuu qabsanayay, ma dhaafi jirin. Waxaa laydinka rabaa kelmadda macallinka laga maqlo sidii Nebi Maxamed inaydinku dhegtaan oo aanay adin dhaafin. Markaa arday buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, marna macallin buu ahaayo. Qur-aankii markuu dhammeeyey oo xifdiyey dee sidiina ayuu asxaabtii iyo khulafaa uraashidiin dadkii buu barayey. Halkaasaa laga qabsanayay ilaa iyo dunida aan Ilaah baabi'in. Ay dunidu inta ay sii socoto, arday iyo macallin sidaasay isu daba socdaan, lana dayn maayo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu khayr idin siiyo, Ilaahay inuu idin fahamsiiyo inta idiin hadhay. Waalidiinta oo weliba hooyooyinku ugu mudan yihiin, waxaan leeyahay ha kala hadhina khayrka intiisa badan. Ardayda soo saarka hooyada mudan, iyadaa quraacda mar hore u samaysa dharka.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala Allahu caleyh wasalam. Intaa ka bacdi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Inta meesha isugu timi xafladdan maanta aynu joogno, hadday arday tahay, hadday waalidiin tahay, hadday macallimiin tahay, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay isduwayaasha kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebisay ee maanta 30-ka Qur-aanka ka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa hawshaa aad ka soo baxdeen. Maantana meel fiican baad joogtaan. Waxaad barataan waa wixii wanaagsanaa baad barateen, if iyo aakhira bayd anfacayay. Maanta waxaad joogtaan guul. Waxaa laydinka baahan yahay guushaa inaad kor usii qaadaan. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiina kale ama wiilashii idinka diiraraa ama kuwa idinka hooseeya inaad wax bartaan. Waxaa laydinka baahan yahay kuwa waaweyn ee waalidiinta aan waxba aqoon inaad wax bartaan. Maanta waxaad tihiin dad gobolka usoo kordhay ama degmada usoo kordhay Ceergaabo oo run ahaantii diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka bartay. Guul baad joogtaan, wixii u wanaagsanaa baad barateen. Ilaahay kor ha idin qaadaan leeyahay, hana idin siyaadiyo waxbarashadiina aad barateen, ilaa heer jaamacadeedna ha idin gaarsiiyo. Waalidiinta aad baan ugu mahadcelinaya run ahaantii. Haddaanay waalidiintu joogin oo aanay liliga idin haysan, waxama barateen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waalidiinta. Waa kuwa aynu ku dhaqannahay oo ku noolnahay, aynu wax ku baranayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nabadgelyada inuu noo siyaadiyo, nabadgelyada aad wax ku barateen ee aad quruxdaa maanta ku leedihiin, Ilaahay noo siyaadiyo. Macallimiinta waxa weeye run ahaantii macallin malcaamad dhiga ama Qur-aan dhiga oo mushahar la siiyo, dowladda siiso, inaanu jirin waan ogahay. Wasaaraddeena aanayna gabtay dee, wasaaradda diintii waqaafta, waayo macallinku wuu u baahan yahay wax kasta. Wuxuu soo saarayaana waxa weeye ardayda Qur-aanka Kariimka baranayuu soo saaraya. Marka aniga waxay la tahay taas waa mid ka dhiman sunnaha dowladnimo inay soo saarto macallimiin badan oo ardayda Qur-aanka barta iyo shareecadda Islaamka oo ay wax siiyaan. Waxay Ilaahay baa jasaaka Allah khayr baan lehay. Ilaahay baa idinka jasaaka ka marinaya macallimiinta hawshaa run ahaantii iyo xilkaa ay saarteen iyo dadaalka ay saarteen ee aad u gasheen ardaydiinnii aad waalidku ahaydeen. Run ahaantii aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Anigu hadal badan uma kicin. Waxa weeye shahaadooyinka ayaan idin guddoonsiinayaa.
Inta u horeysa intii aan joogay halkaa fadhiyana 10 jeer baa la yeedho, shaqo laygu yeedhay. Haddana waxaan isiri ardayda quruxda badan ee 30-ka qur-aanka ka qalin jebisay ee aad waalidka u tahay maanta meel kale aan uga tegin baan is wax ka sahla. Marka waxa weeye haddana degdeg yar bay igu jira, raalliga ahaadaa. Shan qof baan shahaadooyinka guddoonsiinayaa, inta kalena waxaa guddoonsiinayaa sheikh shuyuukhdaad guddoonsiinaysa iyo macallimiinta iyo isduwaha diinta iyo waqaafta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني زفت بشارة.